Markaan ciidda ka noqono wiigga ku xiga waxaan isugu iman doonaa oo sawirada lagu geli doonaa waddada udhaxaysa Balligubadle iyo Hargeysa, waddada udhaxaysa Baki iyo Boorama haddii la yidhaahdo.
Maray, waddada Oodweyne oo kale way ku jirtay ballanqaadyada mashaariicaha dhisaysaan, iyada halkay ku dambeysay?
Waddada Oodweyne Hargeysa, Oodweyne Burco waxay maraysaa stadiga halkii ugu dambeysay, finalkii bay taagan tahay. Wixii ma ka dambeeyana iskeeda sidii loo bilaabi lahaa, shirkadii la siin lahaa iyo sidan maalgashigeedu helayn aynu runtii taladeeda aynu ku jirnaa. Waxaan is leenahay taariikhda ay qori doonta muddada aan joognay iyo halkii xaaladdeedu maanta marayso. Waxaan is leeyahay waa kaafi karnay, laakiin sakhiraad Ilaahay iyo labada deegaan oo si weyn uga qayb qaatay, noo caawiyey, gacmaha runtii iskula kaayageeyey si ay waddadaas u suurtageli lahayd baa noo suurtageliyeyna baashaas waddadaas suurta gasho. Shacabkii waxaa markaa waxaan u soo jeedinaya inay nabadgelyadooda ilaashadaan, qarannimadooda meel uga soo horjeestaan, madaxweynahana ay ku taageeraan dadaalka horumarneed ee uu ugu jiro oo adduunkana safarada ugu gaala bixinayo, una raadinayo inuu dalkan uu ka mid qon beesha caalamka, dhaqaalena ugu raadinayo, ictiraafkiina ugu raadinayo, inay iyaguna runtii ay taageeraan oo marka meelaha nacabku ka hadlayaanna aanay dhinaca kaga qabanine ay noqdaan inay qarankooda iyo astaantii uu yahay madaxweynaha qaranku yahay ay iyadana ilaashadaan.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, Maxamed Faarax. Waa ku soo dhaweynayaa, mudane maareeye. Bal munaasabadda Ciidul Adxa ayaynu ku guda jirnaa maanta, sidee bay kula muuqataa munaasabaddan? Halkan fariintaad ka diraysa maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Yaasir iyo kamaramaanka waa salaamaya. Waxaan leeyahay horta ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalin islaamka qiimo weyn runta ku leh, waa yoomul carafa, waa ciiddii Carafo. Shalay waxaanu soomaneen sagaaloodkii oo yoomul carafa ahayd. Waxaan halkan ka leeyahay kelmadda ka hodhay ay tahay waa hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda islaamka marka hore, gaar ahaanna shacab weynahayga Somaliland. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagii marwadiisa. Waxaan mar labaad ka hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali Aw Cabdi, isagii marwadiisa. Waxaan mar saddexaad ka hambalyaynayaa golayaasha qaranka ee kala duwan. Waxaan hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan hambalyaynayaa hay'addeeda waddooyinka, shaqaalaheeda iyo xaasaskooda, iyaga iyo xaasaskoodana iyagana waa salaamaya iyo carruurtoodaba. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga iyo carruurteeda oo aan iyagana leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo aan runtii doonayaa inaan salaamo guud ahaan xisbigayga Waddani, taageerayaashayda kala duwanaa meel kastoo ku sugan yihiinba, iyagana si gaara ayaan iyagana u leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Hambalyadaasunbay runtii dee maalinta ciiduna ay leedahay. Qarankeenniina maanta si fiican buu u ciiday, salaaddii baa la soo wada tukaday, madaxweynaha qarankuna ummaddiisii uu la soo ciiday, madaxweyne ku-xigeenkuna uu la soo ciiday. Annaguna Ilahay waxaanu ka baryaynaa horumarkaanu wadno inuu bishaa bisheeda iyadoo noo dhammaystiratay Ilaahayna gaadhsiiyo oo aan ku soo cudi doonno mashaariicda aanu gacanta ku hayno haddii alla yidhaahdo ee Balligubadle iyo Baki iyo inta kale socotaba inaanu ku soo cudi doono bisha dambe, sanadka dambe haddii alla yidhaahdo ayaanu Ilahay ka rajaynaynaa. Idinkana waa salaamaya.
Mashaariicahaasaad maaraya carabawday, halkay ilaa hadda idiin marayaan?
Mashaariicihii meel fiican bay noo marayaan. Muddadan gacanta ku hayna ee makaan wadna waa 3 bilood iyo badh. Waxaan is leenahay waxaan taariikhda dhicin baa samayseen. 25-kii February ayaanu bilownay, waxaanu maraynaa kilomitirkii 15aad.
Waa waddadee?
Waddada Balligubadle. Waddada Bakina waxaan marinaynaa kilomitirkii 8aad. Waxaana iyada intaa u dheer in meelaha qaar 10 10 mitir lasoo buuxiyey oo haddii saa loo dhigi lahaa ay gaadhi lahayd 20 kilomitir bay runtii ay gaadhi lahayd. Waxaan u diyaarsanahay markii ciidda ka dambeeya maka inaan waddooyinkaa inta diyaarsan daamurkii dhigno haddii la yidhaahdo. Daamurkiina wuxuu noo yaallaa dekedda, waanu soo baxayaa haddii la yidhaahdo. Markaan ciidda ka noqono wiigga ku xiga waxaan isugu iman doonaa oo sawirada lagu geli doonaa waddada udhaxaysa Balligubadle iyo Hargeysa, waddada udhaxaysa Baki iyo Boorama haddii la yidhaahdo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan is leenahay taariikhda ay qori doonta muddada aan joognay iyo halkii xaaladdeedu maanta marayso. Waxaan is leeyahay waa kaafi karnay, laakiin sakhiraad Ilaahay iyo labada deegaan oo si weyn uga qayb qaatay, noo caawiyey, gacmaha runtii iskula kaayageeyey si ay waddadaas u suurtageli lahayd baa noo suurtageliyeyna baashaas waddadaas suurta gasho. Alxamdulilah rabbil caalamiin, meesha meel fiican bay noo martaa markaa.
Maaraya, waddada Oodweyne oo kale way ku jirtay ballanqaadyada mashaariicaha dhisaysaan, iyada halkay ku dambeysay?
Guud ahaan waxaa ku jiray, haddaanan qaldanayn, 26 waddo programka xisbiga. Intiiba sideedii bay noogu jiraan, hadday Toodweyne tahay, hadday Dawgacad tahay.
Hadday taallay badan tahay, hadday Tasalaxley tahay, hadday tahay Hartiimi tahay, hadday tahay Tabca, hadday tahay Tafarowe, dhammaan waddooyinka ilaa Taalow Yacdo way noogu wada jiraan. Waddada Oodweyne Hargeysa, Oodweyne Burco waxay maraysaa stadiga halkii ugu dambeysay, finalkii bay taagan tahay. Wixii ma ka dambeeyana iskeeda sidii loo bilaabi lahaa, shirkadii la siin lahaa iyo sidaan maalgashigeeda u helayn aynu runtii taladeeda aynu ku jirnaa. Waa gebagebo waddadaasi. Waddadii Lowyacadda Booramana 10-ka Juun baanu shirkaddii constructionka runtii qaadan lahayd aan furaynaaba. Waa bushaaro weyn oo shacabka Somaliland runtii ay qabaan. Waddooyinka kaloo dhanna way isku wada daba xigaan. Wadda laga tegayaa inta muddaxileedka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi jiro ma jirta haddii aan la idhaahdo.
Aad baad umahadsanta, Maareeye. Fariinta u dambaysa eed halkan shacabka uga diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxaan shacabka Somaliland halkan ugu dirayaa qarannimada Somaliland in dhinac looga soo wajeesto, in gacmaha la isqabsado. Xillina xilli doorasho ah baynu gallaa, muran ku bilaabmo. Xillina waxaanu galaa xilli horumarneed. Xilligan iminkaan ku jirnaa waa xilligii wax wadaqabsiga, waa xilligii iskaashiga, waa xilligii horumarka Somaliland ay u jahaysan lahayd. Doorashooyinkana waxaa lagalaa sanadka u dambeeya haddii la idhaahdo. Waxaanu geli doonaa inagoo dalkeennu horumaray oo aan wax muranaba jirin baynu doorashadan insha Allahu geli doonaa. Shacabkii waxaa markaa waxaan u soo jeedinaya inay nabadgelyadooda ilaashadaan, qarannimadooda meel uga soo wajeestaan, madaxweynahana ay ku taageeraan dadaalka horumarneed ee uu ugu jiro oo adduunkana safarada ugu gaala bixinayo, una raadinayo inuu dalkan uu ka mid qan beesha caalamka, dhaqaalena ugu raadinayo, ictiraafkiina ugu raadinayo, inay iyaguna runtii ay taageeraan oo marka meelaha nacabku ka hadlayaanna aanay dhinaca kaga qabanine ay noqdaan inay qarankooda iyo astaantii uu yahay madaxweynaha qaranku yahay ay iyadana ilaashadaan. Taasaan u diraya.